Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo geegsi rasmi xilshiin lagu wareegi. Sanin Firdoon, waryaagana Nuur Maxamed Cali.
Munaasabadani oo ahayd mid xilalka ay ku kala wareegsanayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabeelle. Horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah nabadoonnada beelaha dega gobolka Hiiraan.
Marka in 5 bilood iyo 6 bilood iyo 4 bilood nin lagu bedelo, horta arrintaas waxa waa dadku waa aad aada uga hadlo, waa arrintaas aada uga hadlo. Waa guddoomiye hore, waa mahadsan yahay, uu nala shaqeeyey, waa ammaanaynaa. Wax hadda eedoon saaka daba dhigaynaana ma jirto, intuu nala joogaaba iska yarba. Waxaa ku xigay Yuusuf Hagar Dabageed, guddoomiye waa la yaqaana siga ama ugub gada ama aqoon gadaa la yidhi, waa la yaqaanaa. Hadduu caafimaad Ilaahay siino wuxuu qabanaa waa naqaanaa, horaan uga barannay, waa naqaanaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in dadka loo soo bedelaa gobolka in la hubiyo.
Salaam, maantay farxad weyn ayay noo tahay. Waxaa ka muuqda maantay goobtan astaanta dowladnimo, astaamaha dowladnimo astaan ka mid ah, waxayna tahay in qofna qofka soo magacaabo mid hore xil hayan la bedelo. Waxay ka mid tahay astaamaha dowladnimada, mid rugna ugu weyn ayay ka mid tahay. Qofkuna uu aqbal laga qaaday, midka cusubna uu ku wareejiyo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waxay noo tahay maalin weyn, waan laga dambayno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, waxauna sheegay inuu xilka ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Xil wareejinta ee qiimaha iyo qaayaha badanne, mansab kasta iyo magac kasta iyo mas-uuliyad kasta ood halkan ku fadhisaan, waxaan idin leeyahay si ijmaaca assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdusalaam, marka hore waxaan qirayaa inaan ku faraxsanahay haddii ay tahay sida loo soo qabanqaabiyey xafladdan, sida looga soo qayb galay, sida loo soo cusleeyey hoggaanka sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle uu ugu soo diray wafdiga labada gole, golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo akhyaarta kale ee ku abtirsata maamulkaas ee hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Caadle. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Wuxuu markhaati iga noqonayaa, dadka hortiisana aan ka ballan qaadayaa inaan isla jiri doono intaan nool nahay haddii Ilaahay talada badanoo lagugu, caqliga badanoo lagugu ammaanayo iyo waxqabadka badanoo lagugu ammaanayo, anigaa layga rabaa haddii Allaymo inaan iyan gacanta ku qabsado, kula showro, fagaaraha isla dhimaado, aan kaga faa'iidaysto, si anigana berri haddaan ama dhinto ama meesha layga bedelo, xilka Hirshabeelle waa iska diblad hoora kacee, si anigana degdegaas laygu ammaano, waa inaan kaa faa'iidaysto, waa ku wasbarahay. Marka waxaan leeyahay aadaad u mahadsantahay, aadaad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad, aad u mahadsantahay leh.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyn.